Madaxda shirkadda duulimaadka ee sanadkan qaadaya xujayda ayaa soo dhoweeyey go-aanka ay dowladda federaalka Soomaaliya xujayda lacagta kaga yaraysay. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan Qays.
Kadib markii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in qiimo dhimis lagu sameeyay lacagta lagu aadayo xajka sanadkan, ayaa arrintaasi waxaa si aad ah u soo dhaweeyay mas'uuliyiinta shirkadaha diyaaradaha ee Soomaaliya ee sanadkan qaadaya xujayda si ay u soo gutaan waajibaadka xajka. Lacagta lagu aadayo xajka ee hadda la dhimay ayaa sanadkii hore ahayd 4000 oo doolarka Mareykanka ah, balse hadda dowladdu waxay sheegtay in laga dhigay 3300 oo doolar kadib cabasho badan oo kasoo yeertay dadka xujayda ah ee gudanaya waajibaadka xajka. Maxamed Cabdixaliim oo ah madaxa xafiiska shirkadda Air Djibouti ee magaalada Muqdisho oo u diyaar garoobaya qaaditaanka xujayda ayaa sheegay in hadda ay bilaabatay la soo xiriiritaanka shirkadaha Soomaalida ee sanadkan fursadaha loo siiyay inay ka shaqeeyaan arrimaha xajka, isagoo dhinaca kalena xusay in dhowaan ay bilaabi doonaan duulimaadyo wadamada Suudaan iyo Masar oo aan horey u jirin.
Air Djibouti sidaa u barateen baa waxay ka shaqeynaysay muddadan safarada dalka iyo dibaddaba. Marka hadda waxaa la gelayaa muusikii xajka iyo cimrada. Waxaan isu diyaarinaynaa inaan cimro iyo xaj ka shaqeyno hadduu Alla ka dhigo. Marka waxaa maanta nala jooga shirkadihii kale ee Soomaaliya ee xajka la siiyey. Marka waxaan rabnaa inaan ka wada hadalno, ka shaqeyno, isugu tagno, si mid uga shaqeyno xajka soo socda insha Allah iyo cimrada. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ku daro uga faa'iidaysto meeshan. Waxaan bilaabaynaa dhowaan Masar iyo Suudaan, saas oo kale Yemen waa ka shaqeysaa. Marka dhinac kastaan rabnaa inaan ka kaabno duulimaadka. Waan soo dhaweynaa profesorka iyo shirkadaha nala soo xiriiray oo raba inay nala shaqeeyaan, isticmaalaan Air Djibouti. Marka dadka xujayda waxaan ku shareynaa inay raaci doonaan diyaarado cusub oo jadiida insha Allah.
Professor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibi oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya uga mahadceliyay sida culayska dhinaca dhaqaalaha ee uga yareysay xujayda sanadkan, isagoona arrintaasi ku tilmaamay go'aan geesinimo leh oo ay dowladdu qaaday. Waxa uuna sidoo kale sheegay ilaa iyo shan shirkadood fursad ay u heleen sanadkan inay qaadaan xujayda, gobol walba oo Soomaaliya ahna laga soo qaadi doono xujayda si toos ah si ay uga baxaan magaalada Muqdisho.
Waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta. Waxaan u mahad celinaynaa runtii madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha iyo prime ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka, oo runtii juhdi badan geliyey arrintan ayada ah inay meel marto. Waxaan leenahay mahadsanidin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan idinkaga baryaynaa guul iyo ma taqaannaa barwaaqo dalkan inaad ku hogaamisaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaad arkaysaan in ay go'aan gaartay dowladda oo runtii geesinimo badan u baahnaa. Geesinimadaas waxaa usii dheer in ay fiirisay uturidda shacbigooda oo ah in ay helaan jaanisyo badan ay ku kala gooshi karaan, jaanisyo badan ay ku xajin karaan, meel walbana oga xajin karaan. Sanadkan ood ogtihiin shan shirkadood baa laga dhigay, shirkadihii waaweynaa oo ma taqaannaa Soomaaliyeed sida Jubba, Daallo, African Express, Ocean, Freedom. Intaasba xajkii waa la siiyey sanadkan si ma taqaannaa ay dadkii xujaajta ay u qaadaan una meelmariyaan ma taqaannaa waajibaadkii Allah subxaana wa tacaala duyuuf raxmaanka saaray. Oo Ilaahayna runtii uu yidhi xataa man istataaca ilayhi sabiilan, ninkii kari karow ha ka baaqanina xajkaada soo gudo. Waa rukniga shanaad. Dowladdana runtii rukniga shanaad waxay muhiimadeeda saartay in sanadkan sidii ugu qurux badan looga qayb galo. Saan u ballan qaadnay markaa hore oo aan barnaamijkan diyaarinaynay oo ahaa in ay helaan daadihin wanaagsan ma taqaannaa martida Allah subxaana wa tacaala, inay helaan guryo fiican ay degaan, inay u dhowaadaan xaramka iyo Madiinaba, labada xaramba inay u dhowaadaan, inay ma taqaannaa degaan teendhooyin fiican, inay helaan ma taqaannaa deganaansho wanaagsan oo ay ku kalsoonaada hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waadna arkaysaanoo maanta shirkadda aan la joogno, ayaga Air Djibouti aan isku sheegeen, laakiin waxaan leeyahay waa diyaaradda Hiil Walaal, waa diyaaradda ay leedahay Soomaaliya, waa diyaarad aanu ku faani karno oo ka mid ah shirkadaha anaga waaweynaa mid ka mid ah oo hadda aan soo sheegay oo runtii naga mid ah. Waan u mahad celinaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo runtii dadaal badan u galay in shirkadani mar dambe dib dambe ee lugahooda dib ugu soo istaagto, in maamulada Somaliland, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, dhammaan magaalooyinka sida ma taqaannaa Hargeysa, Boosaaso, Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Gaalkacyo, Dhammaan laga soo qaadaya. Waxaa ujeedada ugu weyn oo laga leeyahay waxay tahay wixii ka bixi kara toos u bixi kara, sida Boosaaso iyo Garowe iyo Hargeysa, toos ay u duulayaan, u aadayaan Jidda. Kuwa kalena maadaama ay soo bixi jireen, Xamar joogi jireen, muddo badan ay joogi jireen, waxaan hadda ugu talagalnay in lasoo qaado. Xamar wuxuu imaanayaa asagoo diyaaraddii kala raacayo. Markii loo diyaariyo fiisihiisa iyo howlihiisa kale o dhan loo diyaariyo, meeshuu joogo, magaaladu joogaa laga soo qaadaya. Kismaayo laga soo qaadaya, Gurceela laga soo qaadaya, Cadaada laga soo qaadaya, Luuq baa laga soo qaadaya ama Doolow, waxaa laga soo qaadaya Baydhabo, waxaa laga soo qaadaya Beledweyne, waxaa laga soo qaadaya mataqaanaa Gurceel iyo Dhuusamareeb. Toosaa loo keenaya mataqaanaa Xamar, isla diyaaraddiisa isagoo ay joogto ayaa lagu sii qaadaya. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo sanadkan lagu soo kordhiyey xajka, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, ee dowladdana ay amartay ay ahayd wax alla wixii laga fulin karo in laga sameeyo suurtagal, hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Maxamed Xasan Qays, RTN, magaalada Muqdisho.